Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan madaxda iyo martida kaleba ee halka nagu soo dhaweystay, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad oo dhan u sugnaatay nagu soo nabad celiyey dalkii oo nabada, anagoo muddo 12 11 maalmood dalka ka maqnayn. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan inta halkan madaxda sharafta badan iyo shacbi kale halkan isku nagu soo dhaweeyey aniga waftaan hogaaminayo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan jaaliyadihii reer Somaliland saddexa dal ee kala duwan aan tegnay iyo dalal kale ay kasoo ay maanta ka yimaadeenba nagu soo dhaweeyey. Sidaad la socoteen, waxaan dal ka baxnay maalintaynu dabaaldegnay 18-kii May. Maalinta ku xigtay, 19-kii May baan ka baxnay. Waxaan ku horeynay dalka Holland oo runtii laba shir oo qiimo badan ay isdaba yaaleen. Markaan 20-kii bish ka degnay, shirkii koowaad waxaan galnay oo iskugu yimid meesha dhammaan jaaliyada Somaliland, ururka hogaamiya la dhahdaa SSE, Somaliland Society in Europe la dhahaa, ama af Soomaaliga noqonaysa jaaliyadaha Somaliland ee Europe, oo ka yimiday ugu yaraan 8 dal ka kala yimiday, oo halkaa ku lahaa shir iyo iswaraysi ayaan ka qayb galnay, aniga iyo wasiirka arrimaha dibadda Doctor Ciise. Isla habeenkiina dhowr saacadood kadib markaan nasanay, haddana waxaan galnay 18 Maygii oo iyagoo ay nala sugayeen oo la dabaaldegnay. Halkaa markaan 3 maalmood joognay, waxaan u gudubnay Finland oo ah bariga Yurub. Runtii iyada si wanaagsan aada u qiimo badan ayaa nagu soo dhaweeyey. Madaxna waan kala kulanay lahayd xildhibaano iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Waan ka soo boqolnay, waxaan kusoo dambeynay dalka Belgium, iyadoo waktigu nagu yaraa darteed ama howlo qaranka halkan u yaalla ay la sugayeen. Waxaan kusoo gabagabaynay waddankaa saddexaad ee Belgium, oo isaguna runtii si aada iyo aada u qiimo badan lagu soo dhaweeyey, xaflad aada iyo aada u qiimo badanna noo qabtay, iyadoo waftiga ila socday qaarkood ay xitaa runtii dadaal muujiyeenoo annagoo nasaninba markiiba habeenkii maalintiiba baxeen. Subxii dambe France kala qayb galeen, habeen kala qayb galeen. Shalay u dambeysay waxay tegeen Jarmalkay galeen, oo runtii rag firfircoon la socday iyaguna hawl adag bay qabteen. Ujeeddada safarkaasi ummadda 18 May inaan kala qayb galno qurba jooggeena Somaliland ee dibadda jooga oo ah lafdhabarta Somaliland, raggii dalkan nala soo dhisay, horumarkiisa iyo dib u heshiisiisa naga soo qayb qaatay.